Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo xoogaystay kadib markii si lama filaana loo ogaaday in kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada uu shalay u baaqday sabab la xiriirta isfahamwaaga soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Mase laga yaabaa inuu Madaxweyne Farmaajo ka takhalluso ra'iisul wasaarihiisa? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulanka baarlamaanka ay berrito ka yeelanayaan xaaladda adag ee dalka iyo inay ka laabtaan muddo kororsigii ay dhowaan samaysteen. Maxaa ku soo kordhay ajendaha berri ee xildhibaanada golaha shacabka? Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xog kasta aad uga baahan tahay kulanka berri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo weerar culus ku qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, shaacana ka qaaday in ra'iisul wasaaraha uusan lahayn awood uu dalka uga samata bixin karo xaaladda adag ee uu galay, iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo haysta fursaddii u dambaysay. Ciidamada diidan muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo oo si cad u diiday inay isaga baxaan magaalada Muqdisho, maadaama xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan ku dhawaaqday in dalku uu galayo doorasho. Maxay tahay sababta ay ciidamadan u diideen inay dib ugu laabtaan xeryihii ay ka yimaadeen? Maxaase ka jira inay ka baqayaan inuu isbeddel lama filaana dhaco? Iyo kumaandooska Danab oo cagta mariyey gaari siday walxaha qarxa, kaasi oo ay diyaariyeen kooxda Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Jimcaha, 30-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dibudhiska dalka, inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna caawa khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxaa la sheegay in uu sii xoogaystay kadib markii la ogaaday in kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada uu shalay u baaqday sabab la xiriirta isfahamwaaga soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Rooble. Waxaa wararka aan helayno ay tilmaamayaan in shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya ee khamiislaha ahaa ee la qaban jiray khamiis kasta toddobaad kasta uu baaqday kadib markii la sheegay in isfahamwaa uu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in uu jiro guux xoog leh oo sheegaya in uu jiro khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay xukuumadda. Shirkan oo ahaa toddobaadle ayaa la qaban jiray khamiis kasta, ilaa haddana ma jirto cid faahfaahisay sababta uu u baaqday. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay in uu saameyn ku yeeshay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyadoo wararku sheegayaan in inta badan wasiirada ay isxigsadeen ee dhinacyada madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo halkaasi u wada batay. Wararku waxay sheegayaan in baaqashada ku timid shirkii golaha wasiirada ee shalayto ee arrintaasi salka ku hayso. Shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya ee shalay ayaa ahaa mid muhiima, maadaama looga hadli rabay qodobo aad u xasaasi ah oo ay qayb ka ahaayeen ammaanka Muqdisho, dagaaladii ka dhacay caasimadda iyo arrimaha doorashada, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble aysan iminka isku wanaagsanayn tan iyo markii ra'iisul wasaaraha ee dalka Maxamed Xuseen Rooble uu isagu shaaciyey in dalka uu aadayo doorasho, islamarhaantaana laga laabanayo muddo kororsigii loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa xagaa qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markaana waxaynu eegaynaa kulanka berrito ee baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay noo sheegeen inuu socdo diyaargarowga fadhigooda berri 1-da Mey 2021 oo ay ku dhagaysanayaan khudbadda madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo habeenkii Talaadada 27-ka Abril 2021 shaaciyey inuu ka hadlayo sharciga jihaynta doorashooyinka iyo dib u soo celinta wadahadalkii Afisyooni ee madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir u socday. Haddaba waxaa jira kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada daacadda waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka hadlayaan jawaabta ay ka bixin karaan haddii laga dalbado in ay ka noqdaan go'aankii muddo kordhinta ahaa oo ay horey u soo saareen. Guddoomiye Maxamed Mursal ayaa xildhibaanada ee dalka ka maqan ee ka dalbaday in ay deg deg u soo laabtaan ka hor 1-da Mey 2021 si ay qayb uga noqdaan go'aanka noqonaya gacantaagga ee uu golaha shacabka ku laalayo sharciga jihaynta oo 12-kii Abril 2021 Villa Hargeysa ku ansixiyey, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya soo jeedisay in wakhti ee dheeraysi 2 sano ah.
In uu qalinka ku duugo baarlamaanka, balse tallaabadaasi waxaa ka hor yimid dhammaan saaxiibada beesha caalamka. Kulankan oo ah mid indhaha lagu wada hayo waxa uu furo u yahay fadhiga wadahadalka, maadaama 28-kii Abril 2021 uu soo baxay shaki ka dhashay in kulanka Golaha Shacabka la horgeynayo mooshin deg deg ah oo ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, balse waxaa arrintaasi jiritaankeeda beeniyey guddoonka Golaha Shacabka oo xaanshi uu soo saaray ku muujiyey waxba kama jiraan arrintaasi. Madaxweynaha dalka ayaa go'aan weliba ee kadib dib ugu laabanayay Golaha Shacabka laga soo bilaabo Julaay 2020-kii, xilligaasi oo ku beegnayd bilowgii shirarkii Dhuusamareeb ee sababta u ahaa in madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay is-afgartaan ilaa bishii Sebtembar 2020-kii Muqdisho ay ku saxiixdeen heshiiska salku ah arrimaha doorashooyinka ee hadda la doonayo in dalka lagu hago. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu isagu eedeyn culus u jeediyey, islamaraantaana weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlay xaaladda ee dalka uu marayo iyo khilaafka doorashada ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha aanu aaminsanayn in uu kaalintiisa qaadan karo. Mar uu ka hadlayay habdhaqanka madaxweynaha dalka ayuu sheegay in dowladdu diyaarisay qorshaheedii doorashada ayna diiday in lagala hadlo arrimahaasi. Waraysi uu bixiyey ee Maxamed Cabdi Waare waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Rooble looga baahan yahay in uu macaanka badan iska dhaafo oo uu cusbo isu yeelo si kaalinta laga sugayo uu u qaato xilligan, sida uu hadalku dhigay. Madaxweynihii hore oo waraysi siinayay idaacadda VOA da ayaa laga waraystay xaaladda dalka, waxa uuna ku baaqay in xaaladda dalka xilligan la daba qabto, islamar ahaantana miiska wadahadalka ee dib loogu soo laabto. Isla wararkaasi waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu isagu haysto fursaddii u dambeysay. Dadka siyaasadda oo dorose ayaa aaminsan intan ay ka dhigan tahay fursaddii ugu dambeysay oo gebagebo u ah fursado xiriir ah oo ra-iisul wasaarihii dalka, waa ra-iisul wasaaraha dalka ee horey u soo maray. Waa fursad uu si la mid ah ee sidii fududeyd ee uu siyaasadda ku soo galay ugaga mid noqon karo dadka farakutiriska ah, waa dadka farakutiriska ah ee iyagu raadadka ku yeesha ee taariikhda Soomaaliya dhinaca wanaagga. Waxa ugu muhiimsan ee uu ra-iisul wasaare Rooble maanta ku maalgashan karo dhaxal siyaasadeedkiisa wax ku oolka ah waa in uu la yimaadaa in uu go'aan ka gaaro arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka. Si kastaba, xaaladda ee dalka ayaa waxay tahay mid aad u cakiran, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkana laga sugayo in dalka doorasho uu geliyo. Waa hagaag, weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Iminkana ciidanka xoogga dalka ee kasoo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalk ayaa iska diiday in ay ka baxaan magaalada Muqdisho sababo ku aadan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo furitaanka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ciidankan iyo ciidamada dowladda ayaa habeenkii Axadda ku dagaalamay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada Haramcad iyo booliiska gobolka Banaadir ay weerareen hoyga ee hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidankan ayaa gurmad ahaan ku yimid aagga madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad ee degmada Hodan oo dagaalku uu ka socday, waxaana horkacayay saraakiil ay ka mid yihiin ee taliyihii hore ee gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamaraantana kasoo horjeeda muddo kororsiga. Waxaa la sheegayaa in ciidamadan haatan ay iyagu diidan yihiin in ay ka baxaan magaalada Muqdisho ilaa iyo inta xaaladda siyaasadeed ee dalka ay meel u dhacayso, waxaana si weyn looga warsugayaa kulanka berito ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay yeelanayaan. Ugu dambeyntiina, ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya ee Danab ee xoogga dalka, islamarkaana ee ka howlgala qaybo ka mid a gobolada Jubbooyinka, ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhana kooxda Shabaab waxay ka fuliyeen deegaanka Jilib Marka oo ka tirsan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu diyaarinayay saldhig ay halkaasi ku lahaayeen kooxda Shabaab. Gaariga la burburiyey ayaa waxaa lagu sheegay nuuciisa inuu ahaa saaruf, waxayna wararku sheegayaan in la doonayay in la soo geliyey magaalada Muqdisho, inkastoo aan la ogeyn bartilmaameedkiisa saxda ahaa. Howlgalkan ayaa waxa uu dhacay aroortii hore ee saakay, waxaana ujeedka howlgalkan lagu sheegay inuu ahaa burburinta fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada ayaa xusay inay ciidamada u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan fariisimo cusub oo ay horay ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Kooxda Shabaab Weli kama aysan hadlin sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda iyo howlgalka laga sameeyey deegaanka Jilib Marka, halkaasi oo lagu warramayo in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ay howlgal qorshaysan ku burburiyeen gaadiid ay iyagu Al-Shabaaba qaraxyo ku xirayeen, kuwaasi oo la doonaya in lasoo geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.